Deliveryga ama adeega qaadista alaabaha waxa uu ka mid yahay adeegyada ugu caansan adduunka. Waa mid muhiimaddiisu ay soo kordhayso marba marka ka dambaysa, waxaana si weyn loo dareemay muhiimadda uu leeyahay adeegan qaadista alaabuhu xilligii lagu jiray bandemiga ama xayiraaddii xanuunkii coronavirus, oo markaasi dowladuhu ay isu socodka iyo dhaqdhaqaaqa dadkaba ay joojiyeen. Haddana waxa ugu weyn ee dadku ay adeegsanayeen kuna tukaamaysanayeen, alaabtooda loogu keenayana ay ahayd ama uu ahaa adeegan delivery. Waa mawduuca toddobaadkan uu ku saabsan yahay barnaamijkeenna ganacsiga, muhiimadda uu ganacsi ahaan haddaba deliverygu leeyahay ee uu ganacsiga u leeyahay, iyo weliba sida weyn ee ugu soo kordhayo waayadan dambe magaalada Hargeysa oo adeegaasi laga hirgeliyey, islamarkaasina ay hirgeliyeen tiraba dhowr shirkadood oo ka mid ah shirkadaha ka jira magaalada Hargeysa. Waxay adeegsadaan mootooyin si ay u gaadhsiiyaan alaabaha dadku ay soo dalbadeen. Waa shirkadaha dhinaca online-ka oo ah cidda ugu badan iyagu adeegsada deliveryga. Sidoo kale hudheelada cuntada ayaa iyaguna adeegsada magaalada Hargeysa. Nooc kasta ayaa uu saameeyey oo nolosha ka mid ah, qofku isagoo gurigiisa ama meheradiisa joogo ayaa halkiisa loogu geynayaa ama loogu geyn karaa magaalada Hargeysa. Bal haddaba intaynaan gelin shirkadahaasi magaalada Hargeysa laga hirgeliyey ee dhinaca adeegaasi deliveryga ee qaadista alaabaha, bal aynu eegno warbixin yaroo kooban oo ku saabsan muhiimadda uu adeega deliverygu uu ganacsiga u leeyahay. Adeega qaadista alaabada ee loo yaqaano deliveryga inta badan waxaa adeegsada, marka aynu dhinaca ganacsiga ka eegno, ganacsiyada internetka ee e-commerce ama ganacsiga lagu iibiyo internetka dhexdiisa alaabada ama badeecadaha kala duwan ee ganacsaduhu gadayo. Waxaa jira faa'iidooyin aad u tiro badan oo uu leeyahay dhinacyada ganacsadaha iyo weliba macmiilka adeegan deliverygu. Haddii aynu ku horeyno dhinaca ganacsadaha, waxa uu leeyahay ganacsaduhu waxa uu awood u leeyahay in uu diro mar kasta alaabo aad u badan oo uu halkii mar uu saari karo adeega deliveryga, iyadoo oo macaamiil kala durugsan oo goobo kala duwan joogta hal mar loo wada geyn karo alaabadii ay soo dalbadeen, iyadoo oo ganacsaduhu awood u leeyahay in uu kala dooran karo noocyada gaadiidka iyo qaababka kala duwan ee uu ku gaadhsiinayo macmiilkiisa alaabta ama adeegga laga soo dalbaday. Waxa ay sidoo kale kordhinaysaa kalsoonida ay macaamiishu ku qabaan ganacsigiisa, taasoo keenaysa in badeecado badan marka qofka halkiisa loogu geeyo uu mararka dambe uu soo dalbanayo, isaga oo kalsooni ku qaba in uu si fudud u heli karo wixii uu dalbaday oo gurigiisa loogu keenayo. Dhinaca marka aynu eegno macmiilkana, waxa uu adeega qaadista alaabadu uu leeyahay faa'iidooyin kala duwan oo ay ka mid tahay qiimaha inta badan adeega deliveryga ama qaadista alaabada oo ah mid jaban marka adduunka la eego oo waddamada la isbarbar dhigo. Taana waxaa keenaysa, ayaa la yidhi, gaadiidka inta badan loo adeegsanayo adeega deliveryga oo ah noocyo fudud iyo weliba habab fudud, waxa ugu badan nooca mootada, inkasta oo baryahan dambe ay jiraan habab kale oo casri ah oo tiknolojiyadda la jaan qaadaya, sida diyaaradaha droonka oo ay sallada ku rakiban yihiin, kuwaas oo soo duulinaya bartaadana kugu keenaya alaabtii aad dalbatay. Noocyo kala duwan oo robots ayaa iyaguna jira oo loo adeegsado qancinta macmiilka iyo gaadhsiinta alaabadii uu soo dalbaday. Macmiilku waxaa kale uu adeegan ka faa'iidaa hawl fududayn, taasi oo u keenaysa in isagoo howlihiisa shaqada ama guriga wata oo halkiisa jooga in alaabta loo keeno. Mararka qaar adeegyada deliveryga waxaa ku jira in adigu lagu soo iibin karo adiga oo aan xataa dalban, aad u sheegaysid waxa aad rabtid, laguu soo iibinayo, kadibna halkaad joogto lagugu keenayo. Waa hagaag daawadayaal, waxaan filayaa inaad si weyn u soo wada fahanteen muhiimadda uu leeyahay adeegan deliveryga oo aynu ku soo qaadanayno ama uu ku saabsan yahay toddobaadkan barnaamijkeena ganacsigu. Haddaba magaalada Hargeysa waxaa laga hirgeliyey tiraba dhowr shirkadood oo iyagu adeegaasi qaadista alaabaha fulinaya, kuguna keenaya alaabta gurigaaga ama xafiiskaaga ama halka aad joogto. Alaabtu waxaa ka mid ah dukaanada online-ka ah oo marka aad alaabta ka dalbato iyagu kugu soo dhiibaya shirkadahaasi deliveryga oo halkaad joogto kugu keenaya. Waxaa ka mid ah iyaguna hodheelada iyo sidoo kale farmasiyada ama dawooyinka oo iyagana loo adeegsado in barta aad joogto lagugu keenayo oo lagugu adeegayo. Haddaba muxuu adeegaasi muhiimadda ee uu leeyahay magaalada Hargeysa, sidee looga hirgeliyey, ilaa haddana adeegyadaasi shirkadaha fuliyey maxaa ay la kulmeen oo falcelina dhinaca bulshada iyo maxaa caqabada ee ay la kulmeen ayaynu eegi doonaa shirkadahaasi. Waxaynu ku horreyn doonaa shirkadda Safar Delivery oo iyadu ka mid ah shirkadaha magaalada Hargeysa laga hirgeliyey. Maamulkeeda iyo weliba qaar ka mid ah shaqaalaheeda ayaan la kulannay.
Marka shirkadda Safar waxaanu aasaasnay 2020-kii, bishii August baa la aasaasay. Hargeysa, Somaliland baynu ka aasaasnay oon ku bilownay. Waxay adeega ugu muhiimay qabanaysayna waxaa adeegii tagaasida.
Ayaanu markaa ku aasaasnay. Iminka markaa waxay ka shaqeysaa Hargeysa, Muqdisho, Garowe, Gaalkacyo iyo Boosaaso. Shantaa magaalo waaweyn bay ka shaqeysaa. Adeegu wuu sii fidayaa. Adeega tagaasida ayaan aada uga shaqeynaa oon ku bilownay markii hore. Iminkana waxaanu ku xigsiinay markaa baahidii labaad ee timi ay noqotay adeegan deliveryga ee mootooyinka. Marka adeega deliveryga waxaanu bilownay dabeeqadii sanadkii 2020kii ayaanu bilownay, mootooyinkii baanu keennay. Marka adeegu runtii waa adeeg aada u muhiima weeyaan. Baahi fara badan baa soo baxday oo magaaladii, maadaama aynu ku noolay magaalo weyn oo gaadiidkeeda iyo waddooyinkeeduba cidhiidh yihiin, waxaa timi baahida ah in ma taqaannaa la helo adeega deliveryga, isgaadhsiinta alaabaha fudud, cuntada iyo waxyaabihii lamida. Marka adeegu iminka in muddo baan uu shaqeynayay, aad buu u fiican yahay. Caqabada way jiraan, laakiin ilaa iminka meel fiican buu maraya. Wallaahi adeega deliverygu muhiimad wuxuu leeyahay aada u ballaadhan buu leeyahay. Muhiimadda koowaad waxa weeyaan degdegsiimaha, oo waxa weeyaan mootadu had iyo jeer iyadu jam geli mayso. Waddooyinkeeniina waad ogtay, samxeed fara badan iyo cidhiidh fara badan baa jira. Marka xagga degdegsiimaha way aad bay ugu fiican tahay. Tusaale ahaan oo kale, caalamka oo kale markaan soo qaadanana, adeega deliveryga iyo mootooyinku iyo runtii wuxuu saamaxay markii lockdown ku dhacay ee waddooyinka la joojiyey, in la isu socodkii gaadiidka iyo wixii oo dhanba la xanibay, in dadku ay ku adeegan karaan mootooyinkii ama deliverygii oo kale, cuntooyinkii iyo dawadii iyo alaabihii fududaay oo dhan, in dadkii guryahooda iyagoo joogan lagu geyn karo. Oo adeega deliverygu runtii sidaba waddamada Asia ayaa aada looga isticmaala, aada looga yaqaana. Wallaahi haddii aan adeega Safar aan u imaado, deliveryga ama adeega deliveryga aanu bixinaa wuxuu kaga duwan yahay annagu waxaanu qaadnaa deliveryga cuntadii waanu qaadnaa, alaabaha qofku uu doonayo soo gurigiisa jooga inuu iibsado ee uu suuqii tago kale waanu soo iibinaa. Oo waxa weeyaan qofkii darawalkii mootadu uu tegaya, alaabtii uu usoo iibinaya. Qofku isagoo xafiiskiisa iska jooga haddii uu u baahdo in gurigiisa wax looga soo qaado, mootadii way uga soo qaadaysaa. Marka anagu hal shay kuma koobnin, guud ahaan shaqooyinkaasoo isku jiro oo dhan waanu qabanaa. Marka saasaan kuwaasaan kaga duwannahay runtii adeegyada dhigayaga la midka. Waxaanu soo kordhinay runtii caqabado badan baanu xalinay oo ay ka mid tahay adeega tagaasidu, tusaale ahaan oo kale, dee qofku inuu si fudud taxiga ku heli karo isagoo applicationkii ka dalbanaya ama short codekii ka dalbanaya. Haddii ay noqoto adeega deliverygana, waxaanu runtii dee isaga laftiisu caqabad fara badan buu xaliyey oo dadka xafiisyada ka shaqeeya, dadka goobahan suuqa ka shaqeeya, runtii inay helaan markay doonayaan inay adeeg gurigoodii u diraan ama adeeg looga soo qaado, markay doonayaan in suuqii wax looga soo iibiyo, inuu adeeg qiimo jaban, 8,000 oo shilin oo keliya ah oo degdegsiimo fara badan leh inay helaan ayaanu soo kordhinay. Marka adeegan runtii dadku aad bay ku baahnaayeen, muhiim bay tahay dhanka shaqa abuurka iyo dhalinyarada. Markaan u imaado, dhalinyaro fara badan baa runtii shaqa ka heshay, lacag fiican ka samaysa, $20, $15 maalintii markay ugu yartahay adeega deliveryga. Marka dhalinyaradaasna shaqa abuur baan u sameynay, dhalinyaro fara badanna way noo shaqeysaa iminka. Caqabadahana haysta runtii ama caqabadaha adeegan deliveryga iyo mootada ugu muhiimsan ama ugu weyn waxa weeyaan in aynaan haynin skilled drivers, inaynaan haynin darawallo yaqaana ama xirfad leh oo mataqaana ay u tababaran ama aada u xiiseynaya adeegii mootada ayaynaan runtii haynin. Waanu barnaa annaga dhalinyaradii danaynaysa inay baratana, waan barnaa, waa ka caawinaa, laakiin weli dadkeenu aada uguma baraarugsana ahmiyadday leedahay iyo shaqa abuurka ka heli karaan adeegan mootada. Marka imikaba mootooyin baa noo yaallaa imikadan lafteeda aan u baahannahay dadkii mataqaanaa darawallada xirfad leh oo runtii dee bahashii kaxayn karay. Wallaahi waxaan u dirayaa in mataqaanaayay wasaaradda mataqaanaayay waxbarashadoo kale inay dhiirigeliso in dhalinyaradeena guud ahaan shaqooyinkan xirfadda ah ee gacanta laga qabto in runtii la dhiirigeliyo, wacyigelin fara badan loo sameeyo dhalinyarada. Waxaa jira dhalinyaro fara badan oo jaamacadaha ka baxday oo ilaa iminka xirfadihii gacanta ay ku shaqaysan lahaayeen aan maaragtay aan ku baraarugsanayn iyo ahmiyadday leedahay iyo halkii ay mataqaanaayay kala soo bixi lahaayeen, halkii ay shaqo ka heli lahaayeen ay kala soo bixi lahaayeen mataqaanaayay qutal daruurigoodii ama mataqaanaa mushaar ay kala soo bixi lahaayeen. Marka in wacyigelin badan xagga xukuumadda iyo dowladduna ay sameyso, marka dhan walba laga dadaalo, qolooyinkan shirkaduhuna aanu anaguna la dadaalno dhalinyarada. Marka wacyigelin ballaaran bay u baahan tahay.
Dhalinyaradii maxaad iyaga ugu faraysaa?
Dhalinyarada Marka waxaan leeyahay dhalinyarada ha yaraysanina, mataqaanaa fadhiga ka kaca.
Shaqadii laga yaabo inay yaraysanayaan.
Waxa weeyaan shaqooyin fara badan oo bannaan baa jira oo wax ka samayn karaysaan, idinkuna aad wax ku noqon karaysaan oo shaqo nadiif ah aad runtii aad ka heli karaysaan ama aad runtii ku meel gaari karaysaan. Guud ahaan shirkadda Safar waxay hiigsanaysaa inay noqoto, inaan noqono shirkadda koowaad Ee bixisa adeega deliveryga runtii iyo adeega kale ee mataqaanaaye guud ahaan isgaadhsiinta iyo mataqaanaaye tagaasidaba.
Asalaamu calaykum waraxma. Aniga oo ah Muuse Cali Reygal, waxaa ka shaqeeya adeega Safar. Safarna horta runtii waa shirkad fiican oo soo dhoweysa dhallinyaradoo dhan, ee qof walba xirfadiisa hadduu leeyahay, waxaa leedahaa aqoon u leeyahay kombiyuutarada amaba adeega mootayaasha. Anna waxaa ku jira deliveryga adeega mootayaasha ee bulshadoo dhanna meeshay joogaan ee meeshay fadhiyaanba waa ulu tagnaa. Markaa barashadu waxay u baahan tahay inaad jaanisa siisid oo waxayna ay isku qasabtid. Haddaad tidhahdo gurigaa dhex fadhinaya, waxayna waa baranaya, ma soconayso. Waa inaad isku daydaa. Mar way kula dhaci kartaa, laba way kula dhici kartaa, laakiin naftaada baqashada kalsooni baa la isku yeelaa. Allahuma laka alxamdu. Aad iyo aad baan u faraxsanahay horta runtiina waa u mahad celinaya shirkadda Safar ee soo dhoweysay. Shirkad iyadoo kalea wallaahi runta haddaa lagu hadlo maana arag. Way soo dhoweeyeen, gacmo furanna way ila soo dhoweeyeen ee dadkeygii oo kale ila soo qaada deg dega ama si dhaqsaa yaa qofkii ula tagnaa adigu, waana qiimo jaban. Qofka hadduu rabo adeeg cuntaa ama gaaska ama alaabaha fudud yaa loo qaadaa.
Dhinaca kalena sidoo kale waxaa iyaguna jira oo ka mid ah shirkadaha magaalada Hargeysa laga hirgeliyey shirkadda Sami Delivery, oo iyadu ka mid ahayd ama suuqa Sami qeyb ka ah, suuqaasi oo ka mid ah suuqyada ugu waaweyn ee dhinaca online-ka, oo marka alaabada laga soo dalbado iyaguna si delivery ama shirkadda qeybta deliveryga ee Sami Delivery kugu soo dhiibaya alaabada dalbato. Haddaba adeegaasi Sami Delivery sidee loo hirgeliyey ilaa hadda, sidee dadkuna u adeegsadeen, ayaynu eegi doonaa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Saami Gabas, ahna aasaasaha iyo maamulaha guud ee shirkadda Saami Delivery. Saami Delivery waa shirkad ku shaqeysa adeega mootooyinka oo qaada alaabaha yaryar, sidoo kalena qaada alaabaha waaweyn. Waxaan aasaasnay shirkadda Saami Delivery 2019-kii dhammaadkiisii, markaasoonu aragnay dhibaatada ka jirta alaab qaadista magaalooyinka dhexdooda, taasoo caqabad ku noqotay dadweynihii maadaama waqti badan qaadanayso. Sidoo kale Sami Delivery markaanu bilaabeynay, hal abuurka waxaan ugu keenay waxa weyaan caqabada aanu aragnay, laakiin waxaa faa'iido noo noqotay inaanu caqabadii xalino, taas oo markii dambe aanu ku bilownay in Sami Delivery ku bilowno hal mooto, laakiin waqti xaadirkan ay marayaan toddoba mooto iyo hal tugtug oo weyn, taasoo laga garanayo sida barnaamijkan uu hirgalay, sidoo kalena uu kor ugu socdo, maadaamaanu nahay shirkaddii ugu horreysay adeega mootooyinka dalka ka sameysa, sidoo kalena noqota shirkad ku qaada alaabaha lacagta ugu yara alaab lagu qaadi karo. Sami Delivery sanad ka hor waxaa ka shaqeynaya hal shaqaalaha iyo hal mooto. Waqti xaadirka waxaa ka shaqeynaya sagaal qof iyo sidoo kaleba toddoba mooto oo ah mootooyinka iyo sheeg darwalada wada iyo qolada xafiiska ku shaqeysa isku ah sagaalkaa qof. Runtii caqabad way imanaysaa markastoo la bilaabayo hal abuur cusub oo lagu bilaabayo meel aanu hore uga sii jirin. Hal abuurkaasi caqabaduu keenaya waxaa ka mid ah inaanay dadkiiba aqoonin, sidoo kalena aanay dadkii markaas la qabsanin. Sami Delivery dadku sheekay ku hayd in lagu yidhaahdo markii hore waxaa lagu qaadayaa mootooyin alaabtiina, waxaana laydinka qaadayaa 8,000 oo shilin, sidoo kalena magaalo meel kasta oo ka mid ah magaalada ayaa laydinku geynaya 8,000 oo keliyaata. Dadku way qaadan waayeen, laakiin ugu dambeyn waxaanu ku dadaalnay inaan dadku barno, sidoo kalena iyaguna ay noqdaan dad adeega mootooyinka aada u soo dhaweeya, maadaama qofka halka laga qaadi jiray lacag badan, sidoo kale waqti badan ka bixi jiray. Iminka meel kastoo Hargeysa ka mid ah 8,000 oo keliyaata loogu qaadayo, sidoo kalena meel kasta loo gaadhsiinayo, dhaqsano ay noqonayso alaabta loogu geynayo meesha qofkaasi u baahan yahay. Maadaama aan ahayn shirkaddii ugu horreysay adeega mootooyinka alaabaha ku qaada, markii hore caqabad waxay naga qabsatay qofkii koowaad ee mootadii koowaad wadi lahaa, maadaamaanay jirin dad mootooyinka ku shaqeeya oo badan. Laakiin halkii koowaad qof ee ugu horreeyey markii aanu helnay, waxaa qasab nagu noqotay, maadaama dalka aanay ku badnayn dadka mootooyinka yaqaana, in anagu mootooyinka dadka aanu barno, maadaama mootooyinka iyaguna ay ka duwan yihiin mootooyinka kale, ayna u baahan tahay in dadaal dheeraada lagu bixiyo, mootaduna iska hawl badan tahay oona sida gaadhigoo kale aanay hawl yarayn. Waxaa qasab nagu noqotay in anagu darawallada aan soo saaranno qaybo ka mid ah Oo ah inta caqligalka aan soo saari karno, sababtoo ah darawalada laftarkooda waxaan jecelnahay inaan wada danaysano, laakiin aanaanu ka danaysanin, sababtoo ah haddaanu 2 cisho barno oo maalinka saddexaad nidhaahno kaxee mootadii, waxaa laga yaabaa inay dhibaato ay ku timaado darawalkii. Marka taa anagoo ka duulayna, waxaanu go'aansanay inaanu waqti badan aanu ku bixinno, bil ama 2 bilood, sidii aan usoo saari lahayn darawallo annaga noogu shaqeeya, iyagana shaqa abuur u noqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bahda Astaan TV waan islaamaya. Waxaan ugu salaamay salaanta islaamka. Kabacdi waxaan leeyahay, waxaan nahay annagu haldoorada ama halwadanada Saami Delivery. Su-aasha oo ah caqabadda marka koowaad, caqabadda waxay tahay gaadiidkii annaga inuu bilaa xurmo nagu yahay inta ugu faraha badan, weliba marmar dhif aadii garashada mooyaane, nin weyn mooyaane. Waxay tahay sida laamida noo dhinac socdaan, annagoo adeegii bini'aadanka sidna oo dadaalnina inay dhiir nagu saydhaan ama isaa nagu waabiyaanba. Taa waan ka dulqaadanaa. Adeegyo badan oo in bulshada ka maarin baan qaadnaa hordee, oona weliba qiimo qofkii dhibaya aanaan nagu qaadin, wax yar baan ugu qaadnaa easy. Waktiguna wuu yaryaho maaragtay, intaanu maaragtay dee ku dhaqaaqaynaa iyo inta ku soconno. Wallahi billahi tolen gaari ku dhaqaaqi kara maaha. 8,000 oo shilinka Somaliland bulshada ugu shaqeyno, waan ugu shaqeyn doonaa. 1000 shilin haddaan ku darno shaqaalaha anagu xeer belinayka, 1000 shilin ku dara qof bilaadmiya, waxa weeyaan xeer anagu aan leenahay baan kula dhaqanaa. Cid ma sheegno, cidna ma tusno, xafiiskaygana xeerkiisa aan ku marnaa. Marka waxaan leenahay 8,000 baan nagu qaadi doonaa, hanaga niyad jabina, soo dhawaadaan leenahay. Mar kastaba heegan baan leenahay, waxaan leenahay hadh yahay baad helaysaa, macaadaan hurudno waan soo kacnaa.
Ugu dambeynna, shirkadaha magaalada Hargeysa laga hirgeliyey ee dhinaca deliveryga ama qaadista alaabada iyaduna waxaa ka mid ah shirkadda Somar. Somar waa suuq online ayay markii hore ahayd oo laga dalbado alaabada, balse hadda Somar waxa ay leedahay shirkad ama qeyb kale oo delivery ah. Iyadana maamulkeeda iyo weliba mid ka mid a shaqaalaha shirkadaasi ayaanu la kulanay. Waa shaqaalaha dhinaca mootada darawallada ka ah ee ku shaqeeya, oonu ka wareysanayno caqabadaha uu isaguna kala kulmay dhinaca wadamarista.
Bismillaahi raxmaan iraxiim. Aad baad mahadsantihiin TV-ga Astaan oo nagu soo booqday xafiiskayga. Farxad weyn bay noo tahay inaad soo booqataan oo aad naga wareysataan xaaladan deliveryga iyo waqtigaan bilownay. Magacayga haddaan ku bilaabo waa Ismaaciil Maxamed Ismaaciil. Waxaan ahay maamulaha guud ee shirkadda Soomar. Waa shirkad bixisa adeegyo online ah. Adeegyada aan bixino waxaweye waxaa kamid ah, waxaan leynaa application Play Storeka iyo App Storekaba ku jira oo laga soo iibsan karo alaabaha. Kadib waxa aanu bilownay in aanu ka fekerno adeeg delivery inaanu sameyno. Adeegan waxaa kalifay maadaama annaga aanu ku shaqeyno online, waxaanu isticmaali jirnay gaadiidkan caadiga ah. Sida aan wada ogsoonahayna, magaalada saxmadeeda aad bay u badan tahay, gaadiidka meel laga maraa ma jirto. Caqabado badan baanu kala kulannay dhanka transportationka. Macmiishii waxaa naga soo iibsada, marar qaar waxaa dhacday inaanu gaarsiin kari weyno waqtigii loogu talagalay. Waxaanu sameynaa deliveryga dadka annaga sameynaa. Deedna caqabada markayna qabsatay oo macmiilka alaabihii aanu gaarsiin kari weynay, waxaanu ka fakarnay bal in fursad kale aanu abuuri karno oo annagana aanu ka faa'iidaysano, dadka annaga baahiyaha aanu qabno mid lamida qaba dadkan suuqa ka shaqaysta oo kale, onlinada kale, annaga businessyada suuqa ka shaqaysta, dadka alaabaha iibiya. Baahi noocaas markaanu aragnay ayaa waxaanu ka fakarnay bal fursad annaga aanu ka faa'iidaysan karno, macmiisha kale iyo dadka kale iyaguna fiilkan aan ku jirno ama fiilasha kale ku jira ay ka faa'iidaysan karaan. Waxaanu aasaasnay in sanadkan 2020-ka gudihiisa bishii saddexaad inaanu keenno mootooyin. Mootooyinka iyagu waxaa weeyaan way ka fursad fiican yihiin, saxmad ma galayaan, jaam ma laha. Waxweeyaan waqtigii loogu baahnaa qofka inaad ugu geyso saacad wax ka yar inaan ugu geyno ayay noo saamaxaan. Marka waxweeyaan mootooyinkii baanu keennay. Fursaddii aan ugu talagalnay marka hore ahayd in annaga aanu ka faa'iidaysano oo macmiisha annaga aan u shaqeyno aan ugu geyno mootooyinka dalabkooda, waxaa soo baxday fursad kaloo iyaguna ay qabaan businessyadii annagana la midka ahaa ama dadkii caadiga ahaa laftooda inay u baahdaan iyaguna in delivery loo sameeyo. Adeegiiba iyaguna aan usoo kordhinay in alaabaha loo qaado. Waxaad samayn kartaan, waxaan leenahay call center bay ka soo hadlaan macmiisha, 30 20 bay soo garaacaan, waynala soo hadlaan, alaabtay doonayaan bayn aynu ka qaadna dalabkii, alaabtii baan markaa halkay doonayaan baan u geynaa. Meel kastoo magaaladan waxaanu ka qaadnaa $1. Marka adeegaygana waan ku filinaa, dadkii kalena waan uga faa'iideynaa, waan ugu shaqeynaa suuqii kalena.
Iminka ilaa ad wax noo shaqeeya mootooyin laba nooc weeyaan: mootooyin saddex lugood loo aan ugu talagalnay alaabaha badan oo kale in lagu qaado, iyo mootooyin yaryaroo ilaa adu toddoba sideed mooto gaadhaya. Iminkana qorshaha waxaa noogu jira inaan soo kordhino maadaama ay baahidu sii badatay adeega mootooyinka. Caqabadaha way jiraan. Iminka waan idintusi, waan arkay, waan idintusi doonaa. Waxaa jira wax ku cusub weeyaan, gaadiid wadanka ku cusub. Wixii waa laba lugood, saxmadii magaalada aad bay u badan tahay, khibraddii darawalnimada aad bay noogu yar tahay. Waxaa dhacda in waxa weeyaan mootadii qofkan uu wado inaan lagaba soo qaadinba mararka qaar gaadhay, oo mootadiibuu wadaa, baabuurtii ag maraysa inaan waxba ka soo qaadin. Hadday doonaan ay jambiga ku dhuftaan, hadday doonaan aanan kaba istaagin. Hadduu dadkii oo kale marka caqabada ka haysato, mootadii ay u arkayeen inay baaskiilad tahay oo aanan ka istaagayn. Inamadii oo kale laga yaabaa in mootada hadday la dhacdo dhaawacyo, dhaameejo, dhibaata geysataa. Laakiin waxaanu sameynay iminka waa shirkadda keliya waxaanu iminka darawalintooda safetygooda ilaalisa. Darawaliinta noo shaqeeyay mootooyinka noo wada oo dhan safetygooda u dhammaystiran. Waxaa jira dhuuxyadii gacmaha lagu xidhanayay, kuwii lugaha lagu xidhanayay, koofiyadii safety ka ilaalinaysa ilaa qoorta u xidhaysay, wixii gudaha laga xidhanay safetygaha waan u dhammaystirnay gaadiidka noo shaqeeyo. Marka caqabada way iska jirayaan, laakiin insha Allah iminka waxaad moodaa in dadkii la soo qabsanayaan, adeegii la baranayo. Marka insha Allah idinkuna waad mahadsantihiin, soo dhawaada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Salebaan Xuseen Jaamac. Waxaan ka tirsanahay darawaliinta kambaniga Soomar ee deliveriga sameeya. Marka walaahi horta dee shaqadeedu way iska wanaagsan tahay. Waa kambanigii na barayna darawalnimada mootada, isagana noo shaqeyna, shaqadeeduna waa good. Markii hore caqabad way jirtayoo waxaanaan haysanin qalabkan safetyga ah, dalkana muu oolin. Marka laakiin iminka qalabkiina oo naloo keenay, shaqaduna iminka way iska wanaagsan tahay. Haddii markii hore adigoo bila safety ay baasha kula dhacdo oo kale, dhaawac baa kusoo gaadhayay, laakiin iminka sidii way dhaantaayoo dee safety bay leedahay. Barashadeeda walahi de qofkaan hore u aqoonin waa ku adag tahay, laakiin markii macallin aad heshee lagu baro, si fiican lagu baro, waa shaqadeedu way wanaagsan tahay, waanad wadan karaysaa.
Waa hagaag, intaasi waxaa inoogu dhammaaday barnaamijkeennii ganacsiga ama giraanta ganacsiga oo toddobaadkan aynu ku eegeynay adeega deliveryga ama qaadista alaabada oo si weyn looga hirgeliyey magaalada Hargeysa, islamarkaasina muhiimaddiisu ay si weyn usii kordhaysay waayadii u dambeeyey guud ahaan adduunka. Tani intaynu barnaamijkan mid lamid a isugu iman doono, Mubaarak Gabi ayaa inoo duubaya, anigoo Khaalidana waan idila socodsiinaya, dhinaca farsamadana waa Axmed Cabdiraxmaan. Tan iyo intaynu barnaamijkan mid lamid a isugu iman doono, nabadgelyo.